Bismillaah, asalaamu calaykum. Naba saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaynu gabagabaynay oo inoo dhammaaday sanadkii 2026. 12 bilood, 365 maalmood ayaa inoo dhammaaday. Waxaana inoo bilaabmay 12 bilood, 365 maalmood. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad inoogu dhammeeyo oo uu sanadka inooga dhigo sanad aynu isbedel fara badan aynu samayno, qorshayaal fara badan oo aynu dejisanayna ay noo suurtagalaan inaynu gaadhno. Qof kastaaba nolosha hami buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala hamigiisa ha u rumayo. Maanta waxaan fadhigeennan idinkula wadaagaya toddoba arrimood ama toddoba caado oo ay tahay sanadkii 2025 inaad raaciso. Toddobada caado haddii noloshaada aad ka saarto, xaqiiq waxa ah inay wax badan iska kaa bedeli doonaan habsami u socodka noloshaada iyo nooca sanadkan cusub aada u qaabilayso. Toddobadan caado waxa aynu ka dabageynaynaa sanadkii 2025 oo aynu qashin ahaan ugu tuuraynaa, maadaama ay yihiin waxyaabaha dib inoo haya, inoo diidaya inaynu hore u soconno. Badanaa caadooyinka aynu leenahay waa kuwa ama ina hormariya ama kuwa gadaal inoo dhiga oo inaga hor istaaga ahdaafta nolosha aynu ka leenahay. Marka laga hadlayo caadooyinka, bedelistooda waa waxa ugu adag, markay noo dhismayaanna waa waxa ugu fudud. Inta ugu badan caadooyinka aynu leenahay waxay noo samaysmeen qaarkood inagoo aan ogeyn, waxaynuna aragnaa inaga oo dhex fadhina. Culimada kasmanafoodka ama psychology waxay ku taliyaan, markaad doonayso caado inaad bedesho, waa inaad caadada wixii aad ku bedeli lahayd ama caadadii aad ku bedeli lahayd aad keento. Waana habka iyo hanaanka ugu wanaagsan markaad doonayso inaad caadooyin aad bedesho, caadooyin cusubna aad abuurato, inaad caadada aad bedelayso caadadii aad ku bedeli lahayd aad keento. Hanaankaas wuxuu kuu sahlayaa inaanu waqti firaaqi aanu iman oo aad caadadii dib ugu laaban kartid. Haddaba si aynu taa isula fahanno, si aad u bedesho caadooyinka waa inaad fahamtaa siday caadooyinku u samaysmaan. Waxaa jira habay caadooyinku maraan marka ay samaysmayaan oo la yidhaahdo habit loop ama habit cycle, wareegga ay caadooyinku marka ay samaysmayaan ay maraan. Marka laga hadlayo habit loopka, waxa uu maraa saddexdan heer buu maraa: waa trigger, routine ama reaction iyo ugu dambeyn reward. Ugu horeyn, caadadu marka ay samaysmayso waxaa jira waxa la yidhahdo triggers. Triggerskaasi waa waxa kugu riixaya inaad caadadan ama dhaqankan aad samayso. Waa inaad ogaato inaan caadada xun ee aan samaynayo ee dib ii haysa inaan sameeyo, maxaa igu riixaya inaan samaynteeda? Marka aad ogaato waxa kugu riixaya caadada inaad samayso, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad isku daydid inaad meesha ka saarto. Laakiin waa inay ku diyaarsan tahay markaad caadada aad ogaato wixii meesha aad ku bedeli lahayd. Waayo waxaa la yidhahdaa caadada inaad meesha ka saarto waxaa ka wanaagsan inaad caadada wax ku bedeshid, halkii aad ka remove garayn lahayd inaad replacement ku samaysid oo wixii aad kaga saari lahayd meesha aad keento aad ku bedeli lahayd. Marka wareegga koowaad ay marto waxa weeye waa inay jiraan markaa bay yidhahdaan triggers, wax kugu riixaya caadadan. Waxaa kugu riixaya markaad ogaato, waxa kuu sahlanaanaysa inaad caadadii meesha aad ka saarto. Marka markaa caado aad doonayso inaad samayso, waa inaad u dejiso maxaa caadada samaynteeda igu riixaya, ama sidoo kale caadada aan doonayo inaan bedelo maxay yihiin waxa igu riixa inaan sameeyo. Tusaalahaan oo kale, caadooyinka aad doonayso inaad wax ka bedesho waxaa ka mid ah isticmaalka faraha badan ee mobilka. Deetana waa inaad isweydiiso inaan mobilka mar walba aan isticmaalo, ama chatting ha ahaato, ama muuqaala anshaxuma ha ahaato, ama muuqaalada aan macno darada ay waxba kugu soo kordhinayn ha ahaato, maxay igu riixaya inaan muuqaalada aan isticmaalo? Waa inaad isweydiiso waxa kugu riixaya. Wareegga labaad ee ay marto waxaa la yidhahdaa reaction ama routine, oo ah qofku marka uu helo caadadan wixii ku riixayay samaynteeda inuu falcelin ka sameeyo, reaction ka sameeyo. Falcelintaas uu ka sameynaya waa waxay ka dhalatay inay waxan wax xasuusinaya qofkii ay jiraan. Tusaale ahaan oo kale, waxaad leedahay caadada laqabatinka kofeega, maalintii shan koob iyo wax ka badan oo kofeea inaad cabto. Waxaadna doonaysaa caadada inaad diiraysid ama aad meesha ka saarto. Waa inaad isweydiiso inaan bunka aan cabo maxaa sabab u ah. Ugu horeyn waxaa sabab u noqonaya waxa weeyaan inaad tagto goobaha kofeega lagu sameeyo. Kofeega marka aad goobtiisii aad tagto, waxa ugu horeeya ee ku uri doona waa hortii kofeega. Urtaa kofeega waa waxa kugu cariyey inaad falcelin marka aad ka samayso. Falcelinta aad samaynayso waa inaad kofeegii aad dalbato, kabacdi deetana aad cabto. Marka aad cabto, waxaa ka dhalanaysa inaad reward aad ka heshid oo ah Cycle-ka saddexaad ee ay marayso caadadu, oo marka ugu horeysa waa inay jiraan wax kugu riixaya, marka labaad falcelin baad ka samaynaysaa, marka saddexaadna falcelinta markaad samayso reward baad helaysaa. Markaad maadadii kofeegii aad cabto, jidhkaagii waxaad dareemaysaa firfircooni fara badan. Firfircoonida faraha badan waa ta keentay markaa inaad rewardka aad hesho. Marka caadooyinka ugu horeyn waxay maraan wareegga koowaad ee ay marto waxa uu yahay triggers, wax kugu riixaya waa inay jiraan. Lambar labaad, markaad heshid wax kugu riixaya, waxaa ka dhalanaya falcelin. Falcelintaa markaa waxaa ka imanaya reward. Marka caadooyinka aad dhisanaysid waa inaad u samayso oo ay jiraan wax kugu riixaya, waayo markastoo waxa aad samayso ama aad aragto ama aad uriso, waxaa ka dhalanaya falcelin baa ka dhalanaya. Tusaale ahaan kale, waxaad doonaysaa inaad akhriska caado ka dhigatid, waa inay jiraan buug mar walba miiskaaga saaran ama shelfiskaaga ka muuqdo, shelfiskaaga ku jira. Markastoo aad aragto, waxaa ka dhalanaya falcelin ah inaad buuggii aad akhrido. Buuggii markaad akhrido ee aad falcelinta aad ka samaysay, reward baa ka imanaya, aqoon ama dheef wanaagsan inaad ka heshid. Marka cycle-ka noocaasa ayay caadooyinku marka ay dhismayaan ay maraan. Markaynu isla soo fahanay caadooyinku qaabka ay u samaysmaan iyo qaabka loo diyaariyo inaad caado cusub oo wanaagsan aad samaysato, waxaa lagaaga baahan yahay inaanad toddobadan caado aanay sanadkan 2026-ka aanay ku raacin, oo aad ku darto qashinka caadooyinkii dhintay ee 2025 aad kaga guureysay. Toddobadan caado markaa ka dabagey sanadkii tegey oo ka dhig waxaan dib noloshaada ugu soo noqon doonin. Caadada koowaad ee sanadka 2025 aad raacinaysaa ha noqoto beriyeynta ama dib u dhigashada. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad qorshayaal fara badan aad lahayd, aad doonaysa inaad ka dhabayso, waa doonaysa inaad samaysay, noloshaadana wax badan ka bedeli lahaa. Laakiin nasiib daro, caadooyinkaasi inay kuu fulaan oo ay kuu dhaboobaan waxa kaa hor istaagaya dib u dhigista faraha badan ee aad samaynayso. Waxaad xasuusataa beydkii uu lahaa Xaaji Aadan Afqalooc, Ilaahay u naxariistay, ahaa: "Seven tegey, mid weli soo socday iyo saaka waxaa jooga, saddexdaa mid unbaa xaal adduun lagu sifeeyaay. Soo noqod ma jiro wixii saadufoo tegey, waxay taladu kuu suuban tahay subaxa aad joogto." Waa inaad fahanto inaad subaxa aad joogto aad ka faa'iidaysato. Noloshuna waa saddex xun: waa wax tegey oo aan kugu soo noqonaynin, wax soo socda oo aanaad gaadhaynin, oo inaad gaadhayso Ilaahay subxaana watacaala oo keliya ta u ogyahay, laakiin adiga ay tahay uun inaad qorshaysid, wixii waafajinteedaana Ilaahay subxaana watacaala aad u dhaafto. Arrinka laakiin ugu muhiimsan waxa uu yahay inaad maanta oo aad joogto aad ka faa'iidaysato. Caadada labaad ee ay tahay inaad sanadka 2025 aad raaciso waa caadada cudurdaarka faraha badan. Waxaa laga yaabaa inaad qorshayaal fara badan aad leedahay, laakiin qorshayaashaada ay kaa hortaagan yihiin cudurdaara aad u fara badan. Ma awoodo, ma samayn karo, waqtigeedii ma joogo, ma haysto qalabkeedii, tamarteedii ma hayo. Waa laga yaabaa inaad naftaada marar badan aad ku maaweeliso waxyaaba humaag beena oo adigu aad gasatay. Haddii maanta aanad ku dhaqaaqin oo maanta aanad fulin, goorma ayay noqon doontaa? Beritoole ma garanaysid inaad gaadhaysid, sanadka dambe inaad gaadhaysid moogid. Maantaad haysataa, maalmahaad haysato noloshaada ka faa'iidayso, ha u riixin waxaad maanta awoodi kartid inaad waqti kale aad ka dhigto. Noloshaadana haddii cudurdaarka faraha badan ee aad u samaynayso uu ku badnaado, waxay noqonaysaa inaad barta aad taagan tahay un weligaa aad taagnaato. Caadada saddexaad ee aynu sanadka 2025 ka dabageynayno ee aynu qashinka ku darayno waxay tahay fadhiyada iyo majaalista aan macnaha faraha badan noloshaada kusoo kordhinayn. Oo laga yaabaa inaad fadhiisato oo aad leedahay majaaliis aan qiimi badan noloshaada kusoo kordhin, kuwaasoo deetana tamartaada lumiya, kuuna keena inaad dib u dhac fara badan aad samayso. Waayo markasta oo aad fadhiisato majaaliis aan kuu qalmin, ogaalkaaga ku burburaya, aqoontaada ku burburaysa, waxaadna noqonaysaa qof ogaalkiisuna kooban yahay, noloshiisana aan wax badan kusoo kordhin. Marka majaalistaada iyo fadhiyadaada aqoomee oo uga faa'iidayso aqoon iyo ogaalkaaga inaad ku dhistid. Caadada afraad ee aynu iyadana daaqada ka tuuraynaa waxay tahay macasalaame saaxiibada iyo xidhiidhada faraha badan ee aan macnaha lahayn. Waxaa laga yaabaa inaa xidhiidho badan iyo networking aan macno fara badan lahayn aad leedahay, kuwaas aan waxba kugu soo kordhin. Waa in networking markaad samaysanayso waa inay jiraan wax la yidhahdo mutual interest, danooyin la kala leeyahay. Cidda aad la fadhiisanayso, cidda aad networkingka la samaysanaysid, waa inay jiraan waxaa kala faa'iidaysaan. Adiguna waxaad inaad wax faa'iidan karto, iyagana waa inaad wax ka faa'iidi karto. Laakiin ha ku dhex lumin waxaanad waxba ka faa'iidaynin oo aanad qiimo badanna noloshaada kusoo kordhinaynin. Caadada shanaad ee aynu macasalaameynayna iyaduna waxay tahay dhafarka iyo soo jeedka faraha badan leh. Qaar badan oo dhallinyarada ka mida waxa ay tamartoodii, fikirkoodii, Ay ku lumiyeen soo jeed fara badan, soo jeedkaasoo sababay inay nolosha ka dhacaan. Qofku marka uu dhafro ee uu soo jeedo, noloshiisa waxa uu la kulmaa cawaaqib fara badan. Waxa uu la kulmaa xanuuno jidheed, waxa uu la kulmaa xanuuno nafsadeed, kuwaasoo saameyn fara badan qofka noloshiisa ku yeesha. Soo jeedka faraha badan waxa uu sababaa qofka inuu cimri degdeg ku keeno, sidoo kalena maskaxdiisana dhaawacyo fara badan buu gaarsiiyaa. Sida ay culimada caafimaadka iyo kuwa psychologigu ay tilmaamaanba, waxaa jirta xanuuno fara badan oo laga qaado dhafarka iyo soo jeedka faraha badan, uu dhiigkarku ka mid yahay, sonkortu ka mid tahay, iyo xanuunada la yidhaahdo asaasaqa ay ka mid yihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga qaadaa soo jeedka faraha badan. Caadada lixaad iyadana aynu macasalaameynayna waxay tahay iska gadka dadka kale. Waxaa laga yaabaa inaynu marar badan aynu waqti badan ku luminay inaynu dad kale aynu iska dhisno, inagoo qiimigeena ku luminay sidii aynu dad kale aynu iska dhisi lahayn. Markastoo aad ku dadaashid inaad dad kale aad iska gado, macna darro weliba isaga gado, cid kale aad iska dhiso, dantaada aad seegto, waxaad luminaysaa qiimahaaga iyo qaayasoorkaaga. Taasina waxay kugu keenaysaa inaad noqoto qof aan wax qiimo ah ku fadhiyo. Caadada toddobaad ee ugu dambaysa ee aynu macsalaameynayno, ee aynu ku odhanayno bye bye, waa isticmaalka faraha badan ee aaladda social media. Isweydii qiimiga ay kuugu fadhido isticmaalka social media. Maxaad u isticmaalaysaa? Waqtiga intaa leeg maxaad ugu bixinaysaa? Isweydii sababta aad TikTok 2 saacadood, 5 saacadood, 10 saacadood aad ugu bixinayso. Waayo, mid kasta oo aaladaha social media aad isticmaasho, wiigu marka uu dhammaado waxa uu ku sheegaya inta saacadood ee aad isticmaalaysay averagekooda: 7 saacadood, 8 saacadood, 9 saacadood. Isweydii tamarta intaa leeg ee aad ku bixisay social media, haddii aad aqoon ku kororsan lahayd, haddii aad xirfad ku baran lahayd, haddii aad wax wanaagsan aad ku samaysan lahayd, halkee baad gaari lahayd? 7 saacadood waxaad ku baran kartaa xirfad dhammaystiran. Tusaalahaan oo kale, haddaad doonaysay inaad barato content creationka, waxaa kaaga filay 5 saacadood oo keliyaata oo aad geliso. Waxaa laga yaabaa inay 7da saacadood ama 8 saacadood ee social media aad gelisay inaad ku baran lahayd ugu yaraan ilaa saddex xirfadood oo noloshaada wax badan aad uga faa'iidaysan lahayd. Waqtigaaga, tamartaada, aqoontaada iyo fikirkaaga intaadaba lacage oo ka faa'iidayso. Waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago toddobadaa caado oo qof kasta aan rajaynaya inay caqabad ku yihiin inuu geedi socodka noloshiisa hore sii wato. Haddii caadooyinkan aad lahayd oo ay noloshaada si unugu jiraan oo ay si unula tacalluqaan, raaci oo ka dabagey sanadka 2025, kuna bilaabo sanadka 2026 niyad wanaag iyo hami wanaagsan iyo qorshayaal wanaagsan oo aad doonayso inaad dhabayso.